Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay musuqmaasuq. Waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay xukunno kala duwan. Qaar ka mid ah shaqaalaha dib ayaa xorriyaddooda loo siiyey. Waxaana ka mid ah dadka la xukumay agaasimihii Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xukunnada maantay riday Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay isugu jireen lacag iyo weliba xabsi sannado ah oo ay ugu badnaayeen 18 sano xabsi ah, 9 sano xabsi ah iyo weliba muddooyin kale. Maxkamadda Gobolka Banaadir qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayay gebi ahaanba kala noqotay inay xafiisyo dowladeed dib uga shaqeeyaan, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunku waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2,500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.